Bismillaah, mahad dhammaanteed Alleh u sugnaatay. Nabigeenna Muxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelo. Allow ii waasic laabtayda, iina sahal amarkayga, carabkaygana guntiimaha ka fur say u fahmaan hadalkayga. Walaalayaalow, insha Allahu tacaala maanta waxaan wax ka tilmaamaynaa, tobankii dambe aan ku jirnaa, waxaynu wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala habeenka Leylatulqadriga ahi fadliga uu leeyahay, habeenkaasi calaamooyinka lagu garto, habeenkaasi dadka qaarkood khuraafaadkay ka aaminsan yihiin. Annagoo hadalka soo koobayna, nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay tobanka dambe, weliba tirada isdheer oo kisiga ahi, inaynu ka raadinno Leylatulqadriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa soo dejiyey, oo habeenkan waa habeen sharaf leh oo qur-aankaasi ayay sharaftaa ku yeelatay. Nebiyada nebiga ugu fadli badan Nebi Maxamed weeye, qur-aankaas ayuu ku mutay. Malaa'igta malaga ugu fadli badan Jibriil weeye, qur-aankaas uu ku mutay. Bilaha bisha ugu fadli badan bisha Ramadaan weeye, maadaama qur-aankii la soo dejiyey qur-aankaasay ku mudatay. Marka habeenka Leylatulqadriga ahi habeen aad u sharaf badan weeye, habeenaha kale ka fadli badan, ka sharaf badan. Waxayna ku mutay ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeenkaasi marka qofka la waafajiyo, Ilaahi subxana wa tacaala hana waafajiye, wuxuu helaa sharaf iyo qadar ayaa Allah subxaana wa tacaala u ziyaadinaya qofkaasi. Habeenkaasi waa habeenka umuuraha la qadara weye. Maxaa risiq ah, qofkii dhiman doona, qofkii dhalan doona, habeenka la qadara weeye. Looxul maxfuudkay ku qornaayeen kolkii horeba, laakiin waa laga soo minguurinoo malaa'igta loo dhiibi. Markaasaa arkaysaa qofkan sanadkan wuu isbedelayba, taajiru noqdayba. Ya qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka habeenkaasi umuuraha la qadaraa, hadda adduunyadana ognahayo marba qofay u wareegtaa ya. Marka habeenkaasi maxaa arsaaqa, maxaa dhimasha, yaa dhalan, habeenkaasi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim weeye. Camal haddaad samayso, sadaqa ah, soona, salaada, camal wanaagsan haddaad samayso, waxay u dhigantaa 83 sano adigoo sameeyey oo kale. 83 sano. Ummadihii hore qarniyadooda wuu dheeraa oo in badan ay 100 sano, 200 oo sano, 1000 sano, laakiin anaga cumrigeenu aad u yar yahay. Ummadihii hore aadaan ooga gaabannahay, cimrigana waan ka yarnahayba. Marka 83 sano ayaa ajirkeeda lagu siin, oo Ilaahi subxana wa tacala midaasi ayuu noogu bedelay. Maalinta habeenka Leylatulqadriga waa habeen ciriiri ah oo malaa'igta oo dhan baa soo degeysa, malaa'igtii ayaa soo degeysa. Markaasuu dhulka ciriiri noqon, taaka in lagoo ka bannaan male. Talow malaa'igta maxay u soo degi? Malaa'igtu waxay u soo degi si ay aamiin kugu dhahdo. Markaad dhahdo allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, aamiinay kuu dhihi. Marka malaa'igtii ayaa soo degi, waxayna ku soo degi idan Alle subxaanahu wa tacaala. Habeenkaasi waa habeen nabadgelye ah oo ciqaab ma jirto habeenkaasi. Nebigana wuxuu yidhi man xurima khayraha faqad xurim, qofkii laga xarimay khayrkeeda waa laga xarimay, waa qof waxyaabo badan ay seegeen weeye. Sidoo kale nabiga sal ly slam wuxuu yidhi man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii leylatulqadri istaaga iimaanan isagoo rumaysan, waxtisaaban allena ajirka doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafi dunuubtiisa oo dhan ayaa loo dhaafi, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale habeenka leylatulqadriga ahi wuxuu jiraa ilaa qiyaamu saaca. Habeenka leylatulqadriga ilaa qiyaamu saaca leylatulqadri waa jiraa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi hadday is haleelaan tirada kisiga ahi iyo jimcaha, waxay u badan tahay habeenkaas inuu yahay leylatulqadri. Tusaalahaan oo kale, hadda xalay jimcay ahayd, 23na way ahayd, marka waxay u badan tahay wuu kuleeyahay markaas oo kale in habeenkaas ay ahayd leylatulqadri. Nabiga sal Allahu alay wasalamna sida ku sugan Muslim wuxuu tilmaamayaa calaamooyinka lagu garanayo leylatulqadriga ah. Wuxuu leeyahy nabiga sal alay wasalam qoraxdaa soo baxaysa iyadoo cad, wax shucaacna aan lahayn, wax shucaaca aroortii qoraxdaa soo bixi iyadoo cad, wax shucaacna aan lahayn. Qaara waxay yidhahdeen qoraxda shucaac ma yeelanayso, maadaama yani sababta ay qoraxda shucaac u lahayn waxay leeyihiin malaa'igtii ayaa laabanaysa oo dee garbaheedii iyo malaa'igtaa shucaaca qaranaysa. Allahu aclam. Laakiin nabiga sal ly slam sida uu Muslim werinayo saasaa ku xusan.
In Nabiga sal Allahu alay wasalam arrintaasi ayuu noo tilmaamay. Sidoo kale Laylatul Qadriga waxaa ku garan kartaa, ku dareemi kartaa cibaadada kuu dhadhamaysa. Habeen weyn ayaa lagu waafajiyey, camal weyn ayaad qabatay habeenka, cibaadada yani kuu dhadhamaysa, kuu macaanaanaysa, waxaad dareemaysaa xasilooni. Habeenkii wuuba iftiimayaaba habeenkii. Had meeshan aan joogo had anagoo kale, qof hadduu habeenkii Laylatul Qadr meelahan kale ku tukado wuu dareemi karaa, maadaama meelaan xoogaa iftiin ay sii lahayn. Laakiin qof hadduu meesha iga dambayso oo kale magaalo waay, qof hadduu magaalka uu joogo oo kale ma dareemi karo, maadaama laayadka ifayaan. Laakiin meel baadiyo oo mugdi ahaan hadduu joogo qofka waa dareemi karaa. Marka habeen iftiin badan wey, way ifaysaa. Sidoo kale habeen kuleel ma aha, habeen qabowna ma aha. Qof hadduu qurbaha joogo, qurbaha haddaad joogto qabowga uu san kaa gelayo, habeenka Laylatulqadriga ahi middaa waa ka nabadgelaysaa, qabowga sanka kaa geli maayo. Habeenka habeen qabow ama ahaba. Haddaad meel kuleel joogto muraaxadda la daarinayana, habeenkaa muraaxad ma u baahnidba. Meel habeen qabowna ma aha, habeen kululna ma aha. Bal qofku iska dareemi karaa habeenkaas haddaa asiibtay maalinteeda iska dareemi, qof xoogaa faraxsano, xasilooni oo cibaadada u dhanto maanta xoogaa waa iska dareemi, ya iska dareemaysa. Khuraafaadka dadka ay sheegsheegaan waxaa ka mid ah in geedaha ay soo daadan, geedaha ayaaba caleemaha ka soo daadan, waxba kama jira middaa. Biyaha badda ayaa isku bedeli macaan, waxba kama jiro. Cusbadii ayaa isku bedeli sokor. Yani bilaahi calayk, cusbada inay sokor isku cusbada iyo Leylatul Qadr maxaa kala dhexeeya? Badda iyo dameerka qaar waxay yidhahdeen wuu qaylin, qaar waxay yidhahdeen eyga qaylin. Hadduu eyga qayliyo mise hadduu aamuso, dameerka hadduu qayliyo mise hadduu aamuso, kama dhigna habeenkaas inay Leylatul Qadr tahay, kama dhigno inaysan ahayn. Yani calaamadaheeda wax lagu garanaya kamid maaha. Dameer iyo Leylatul Qadr maxaa iska galay? Dameer markuu rabana oo qaylin, markuu rabana aamusi maayo. Bal Nabiga sal Alla alay slam wuu noo sheegi lahaa, waxba nagama qarin. Habeenka aad maqashaan dameer qaylidiisa habeenkaas ma aha. Nabigu wuu nagu baraarujin lahaa diinta. Nabiga wuxuu nooga tagay ma laha, ma arkaysaa? Marka waxba kama jiro. Caaisha nabiga weydiisay sala Allahu calayhi wasalam, maxaan ku ducaystaa nabi Allah? Nabiga sal slam ducaa cajiiba ayuu baray. Ducadan dadku hadday fahmi lahaayeen mayba ka tageenba, mar kasta way ku celcelin lahaayeen. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa allaahuma innaka cafuwun. Habeenka haddaa haleesho dheh allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma allow, innaka adigu cafuwun mid waxaa tahay cafi ah oo addoommadiisa cafiya dunuubtooda. Cafiskaasi dadku hadday fahmi lahaayeen, cafisku culummadu waxay yidhahdeen cafisku afar macno wuu leeyahy. Alcafu min alabdaan, jirka in lagaa cafiyo oo cuduradii ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaaga ilaalin. Cudurrada dhaqaatiirta ay u waayeen daawadooda ayaa dhakhtarka saxda ah, dhakhtarka saxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waay. Cudur kasta midka daaweyn kara Ilaahay waay. Cudur ee dhaqaatiirtu waayeen daawadooda, cudurro kugu soo socday ayuu Ilaahay subxana wa tacaala kaaga ilaalin. Cafwigu waa lagu fasiraa. Cafwigu waxaa lagu fasiraa sidoo kale diintii inuu Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqdii ku waafajiyo, khayrkii uu ku waafajiyo, khayrkii uu kuu dhadhamo. Sidoo kale cafwigaasi waxaa lagu fasiraa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa saamaxo dunuubtii aad hore usoo gashay. Cafwigaasi sidoo kale waxaa lagu fasiraa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa bixiyo faqrigan, faqriga inuu Ilaahay kaa bixiyo, oo aayadda Qur-aanka ah ay culamada ay kala soo baxeen istinbaadkeeda, yas'aluunaka maada yunfiquuna qul alcafw. Marka ducadan dadku hadday garan lahaayeen, hadda fiiri jirkiyaa aad caafimaadkiisa aad ku helaysaa, tawfiiqdii ayaa lagu waafajiyey, dunuubtaadii hore ayaa lagu dhaafay, faqrigaa lagaa saaray, yacni adduun iyo aakharaba liibaantaybe. Marka ducadaasi aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala. Habeenka loogu rajo badan yahayna waa habeenka 27, saxaabada qaarkoodna ay ku dhaarteen. Culamada qaarna waxay qabaan si nusuusta loo jamciyo in mar walba ay gurguurto. Calaa kulli xaal, habeenka Laylatulqadriga ahi waa habeen haddaynu muslimiin nahay rumaysan nahay. Meeqaa kufaara aan rumaysnayn waxaasaan sheegayno u arka buhtaan iyo been aan iska samaysanay, waxba aan ka jirin, meel been aan ku daalayno. Marka waxaa mahad iska leh Allahna hanuuniyey, islaamna naga dhigay. Xaqiiqatan waa nimco aad u weyn weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo khayrkeeda dhammaan teennana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna hanoo dambi dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.